Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS u soo jeediyey inay si wadajira u fuliyaan howlgallo looga hortegayo weerarada ka imaanaya dhanka Al-Shabaab. Ugu horeyn, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey weerarkii dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantida gaarsiiya ciidanka Burundi ee saldhigga ku lahaa deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, weerarkaasoo dhacay 3dii bishan ee sanadka 2022-ka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ammaan iyo tacsi u jeediyey dowladda Burundi iyo ehelka askarta ku geeriyootay weerarkaasi, waxa uuna ku tilmaamay halyeeyo qaran oo qayb ka ah nabadeynta Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la gaarayo wakhti lala xisaabtamo dadka geysanaya dembiyada kala duwan, abaabulaya, maalgelinaya iyo weliba kuwa la shaqaynaya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in lama taabtaan ay tahay in la ilaaliyo guulaha laga gaaray howlgallada wadajirka ah ay muddo ka howlan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo loo bedelay 1dii Abriil ee sanadkan, balse ka hor wakhtigaas ku howlgelayay magaca AMISOM. Sarkaal ka tirsan dowladda Burundi ayaa sheegay in weerarka ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay 30 askari, waxaana dhaawacmay 22 kale, halka la waayey askar kale oo baadigoob xoogan ay u galeen ciidan gurmad ahaan ugu tegay deegaanka. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa khasaaraha ku sheegtay in weerarkaasi ay ku dishay 173 askari, dhaawaca tiro kale iyo weliba xerada oo ay gacanta ku dhigeen. Shabaab ayaa soo bandhigay sawiro ay ka qaadeen xerada Ceelbaraf.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.